Sacaadatu Wasiir, kusoo dhowow raadiyaha iyo telefishinka Goobjoog. Sidee u aragtaa diyaargarowga wejiga labaad ee dib u xoreynta iyo sidoo kale wejiga koowaad oo soo gabagaboobay?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya adiga iyo warbaahinta Goobjoog oo mar walba u helan inay dadka ka aqtiraan macluumaadka loo baahan yahay ee arrimaha ku saabsan amniga. Run ahaantii waxa weeye wejigii hore waa dhammaaday, wejigii hore waa dhammaaday oo waxaa Al-Shabaab iyo xagjirka iyo maxaan ku yidhaahdaa khawaariijta waxaa looga xoreeyay degmooyin iyo tuulooyin iyo maxaan ku yidhahdaa magaalooyin ka badan 70 ka badan oo Hirshabeelle iyo Galmuduga. Run ahaantii guul ayuu ku dhammaaday. Guushaasna waxaa runtii saldhig u ahaa in maxaan ku yidhaahdaa laga qaybgeliyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ay khawaariijtu ku dhibaateynayeen muddo 15 sano ka badan. Marka runtii haddana shacabku waa diyaar waaye. Madaxweynuhuna sida uu Aadan Yabaal uga dhawaaqay, waxaa bilaabanaya wejigii labaad ayaa bilaabanaya. Dowladda iyo ciidamadeeduna waxa weeye diyaargarow xoog le ayay galeen. Run ahaantii waxaad moodaa in shacabka Soomaaliyeedna uu heelan yahay hadda inuu qaybta labaad ka qaato. Qaybta labaadna waxaa lagu baahin doonaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa lagu baahin doonaa. Waxaana ka qayb qaadan doona shacabka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladaha dariska ah intaba waa ka qayb qaadan doonaan. Marka waxaan rajaynaynaa Shabaab inay noqon doonaan wax lagu diimo oo laga sheekaysta ay noqon doonaan oo taariikha mar dhow haddii aan la yidhaahdo.
Wasiir, dadka qaar waxay qabaan in dagaalada iyo howlgallada ay dib u dhac ay ku yimaadeen, jiraan khilaafaad iyo sidoo kale habac ku yimid. Arrintaas adigu ma qabtaa?
Ma qabo. Runtii dagaal sidiisaba waxa weeye waa la isqatalaa oo waa la isisiraa oo waa la isku beenguuraa. Dagaalka qidadiisa iyo istaraatiijiyadiisana waxa waaye dowladda ayaa qorshaysay, waxaana lagu socdaa qorshe ayaa lagu socdaa. Markii la rabo iyo meeshii la rabo ayaa dagaalka ay ka howlgalaysaa ciidamada dowladda ay ka howlgalayaan. Marka ma aha wax oo la daahiyey, ma aha, waa qorshe dowladda ay ugu talagashay saan qiyaasayo. Mana waana ka go'an tahay saan dareemayo ama xogtaan ka hayno, dowladda way ka go'an tahay maxaan ku irahdaa in Shabaab la cirib tiro oo ay noqdaan wax taariikhiya, ay noqdaan taariikh laga soo gudba ay noqdaan. Marka daahid ma jirto, laakiin waa qorshe ayaa jira, qorshahaasna waa lagu socdaa, meel fiicanna wuu marayaa xogta aan ka hayno dowladda haddii aan la yidhaahdo.
Wasiir, sidaan ka warqabno, howlgallada waxay ka bilowdeen dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Muddooyinkii dambe waxaa jira weeraro xooggan ee Al-Shabaab ay soo qaadayeen, kuwaasoo khasaare kasoo gaareen deegaano ay soo weerareen. Marka arrintaas oo lama oran karo weli deegaanadii hore loo xoreeyay ayaana weli amni ahayn?
Wallaahi amni runtii waa jiraa oo hadda meel ay qabsadeen argagixisada Al-Shabaab dhibka ku haya shacabka Soomaaliyeed hadda meel ay qabsadeen ma jirto. Waxyaaba yaryar oo naflacaarinimo ah oo ay wadaan waa jirtaa oo meelaha ay soo werweerareen, laakiin waxaan isleeyahay waa loo diyaar garoobay. Xogta aan ka hayno dowladda iyo ciidamada qalabka sida waa loo diyaar garoobay, dhagartoodana waa la ogyahay, waxay damacsan yihiinna waa la ogyahay. Maxaan ku yidhaahdaa, mar walbana xaaladdu sida ay tahay ayaa lagu wajahayaa. Marka haddana maxaan ku yidhaahdaa waxyaabahaas yararka ah oo ay wadaanna mar dhow haddii la yidhaha waa laga farxalan doonaa, khaasatan Galmudug iyo Hirshabeelle. Inta aan roobku uusan aad u dayin ayaan rajaynaya in maxaan ku yidhahdaa lagu soo luqluqdo oo laga takhaluso haddii la yidhaahdo.
Qaar ka mid ah dowlad goboleedyada diyaargarowda aad u yaryahay, ma la oran karaa arrimo siyaasadeed ayaa ku jira arrintaas?
Maxamedow, maya. Ama dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo shacabka waxay ka midaysan yihiin nimanka khawaarijta in mar la isdhaafiyo oo ay noqdaan maxaan ku yidhahdaa wax laga soo tegay ay noqdaan. Waxa keliya oo aan la siyaasadayninna waxa weeye ilaa hadda waa arrimaha amniga ee waddanka. Maxaa yeelay waddankan si uu u gaaro doorasho qof iyo cod ah si uu u gaaro, waxaa loo baahan yahay si oo in inta garoonkii la nadiifiyo oo nimanka xagjirka laga saaro oo loo midoobo oo xoogga Soomaalidu ay leedahay, hadday noqon lahayd dhaqaalihii lagala diriro, hadday noqon lahayd ideologigii ama fikirkii xagjirka lagala diriro, in hab ciidan lagu wajaho, in wixii maxaan ku idhahdaa ka soo hara oo haddii alla yidhaahdo loo diyaar garoobo in la dhaqan celiyo.
Maxaa yeele dagaalka wejiga labaad waa ka xoog badan, waa xoog badan yahay. Waxaan la rajaynaa in dad badan ama ciidamo badan oo ama maleeshiyaad fara badan ay soo dhiibaan ayaa la rajaynaa. Kuwaasna waa loo diyaar garoobay in meelihii loogu talagalo lagu dhaqan celin lahaa loo diyaariyo. Marka runtii waa loo midaysan yahay dagaalka, waana waxa keliya oo dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay heshiiska uga yihiin.
See u aragtaa in ciidamo aan AMISOM aan ka tirsaneyn ee qayb ka noqdaan howlgallada dib u xoreynta dalka?
Maxamedow, waxa weeye runtii bishii hore ee dhammaadkii 31-dii inay ahaydaan u malaynaa ilaa 1-dii bishii February ayaa halkan madaxweynuhu wuxuu isugu keenay madaxda dowladaha deriska laha Soomaaliya ayuu isugu keenay. Run ahaantii arrintaasna waxaa lagu go'aamiyey meeshaas madashaas lagu go'aamiyey in laga qayb qaato, gobolka oo dhan oo ka qayb qaato sidii loo ciribtiri lahaa xagjirka. Xagjirku ma aha waxa keliya oo waddankeena dhib ku haya ma ahan, waxa weeye waa xuduud ma lahan. Waad arkaysa wuxuu ka qayb waxay dhibaato ka geysteen Kenya, Ethiopia way weerareen, Djibouti waxbay gaarsiiyeen, hadda kahor maqaayaday weerareen, Uganda waa dhibay ka geysteen. Marka waa wax caalamiya waaye, waana argagixiso caalamiya, si caalamiyana in loola diriiro waxa weeye waa la go'aamiyey. Ciidamada dowladaha deriskan waa imaanayaan, qaarkoodna haddaba intaan xogtaan hayo waa soo galeen oo maxaan ku rahdaa gobolka Doolo waa kasoo gudbeen. Marka waxa weeye Hiiraanna waa kasoo gudbi doonaan haddii alla yidhahdo, iyo Bakool, maxaan ku rahdaa Jubbalandna waa kasoo gelayaan. Ciidamo badanaa imaan doona, ciidamadaasuna ma noqon doonaan ciidamo, waxay noqon doonaan ciidamada dowladda ay kaaba oo dowladdu ay hogaamiso oo wixii looga baahan yahay iyo meeshii looga baahan yahay ka howlgala. Marka ma noqon doonaan maxaan ku idhahda ciidamo oo aan laga warhaynin waddanka iska jooga ma noqon doonaan. Ciidamo waxay noqon doonaan loo isticmaalo hal mar halaan bay lagu qaado xagjirka khawaarijta ah. Runtii dowladda ayaana hogaamin doonta, dowladda ayaana maxaan ku idhahdaa codsatay, waana la aqbalay. Madaxweynuhu runtii shaqo fiican ayuu ka qabtay ciidamada gobolka, ciidamada macnaha gobolka inay ka wada qayb qaataan sida loo ciribtiri lahaa xagjirka Al-Shabaab. Marka dhib ma keeni doonaan, dheef maahan haddii la yidhaahdo.
Wasiir, aad iyo aad aa umahadsantahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.